Dadkeen diinteen furqaan iyo duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, dhegeystayaal, ha ka dhowaada barnaamij oo ay si toosan kula dareertan idaacaddii raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed Baraawe. Barnaamijku oo ku saabsan maamul wanaagga iyo wayba si toosa siin kooyahay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijku wayba siin daadihayaan oo Abshir Maxamed Nuur Mandela, waybaana martininka aha gudoomiyaha dhalinyarada Baraawe iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Baraawe. Markii magaasha siin sheego, Zakariya Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Baraawe Aamina Cali Siidow iyo Idriis Maxamed oo isuuna mad badan barnaamijyadan oo kale noo kala qeyb qaaday. Waybaan ku mahadnagaana guud ahaanba dadka noo kala qeyb qaadahaya. Wayba si toos aan kula dareertana idaacadda Koonfur Galbeed iyo 88.8 iyo telefishinka Koonfur Galbeed oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogdiyo si toos aan kula dareeri doonaan. Waybaan isin daadiyahaye anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela eh. Qodobkan aan ka horeyna waybaa nagaday may ay maamul wanaaga, maamul wanaaga may ay, taas oo markaasi una guud ahaanba dadka hawada noola dareer iyo haan toos dhin aragahay iyo unuba markaasi dhahtaala. Marka hore maamul wanaag wala ay kamaryaan way baana garantay midig fadhiya gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe iyo markaasi kamarya may ay maamul wanaag walaal eraw mayla ka fasiri karo mayna nagada karo ee gudoomiye.
Bismillah, marka ugu horeysa horta halkan waxaan ka salaamayaa raadiyaha Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed iyo intana oo na daawanaysaba. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd maamul wanaagga maxay tahay? Sida ugu horeysa horta maamul wanaag marka lagu sheegayo waxay ku kooban yihiin waa sheeyo badan, waa qeybo badan, sida midka shakhsiyaadka ah oo qofka hadda ha noqdo reero mise ha noqdo tolo, qabiil iyo waxaas ha noqdaan, mise ha noqdo maamul oo degmo ah. Intaba maamul wanaag waa isku tahay. Maamulka wanaag waxaa lagu garan karaa ninka oo isku dhaqa dadka xun iyo dadka fiican, oo isku wada qabiil walbo, oona fiirinaynin walaal, oona fiirinaynin qofkan baa xoogaa wax ka soo gali kara. Maamul wanaagga intaas waa maamul isfahansan oo isla wada shaqeeyo. Intaasaa maamul wanaag u noqon.
Maamul wanaagga markii gudaha langala bileeqinyi way baa laka tilmaamay inuu ay dan wadaag ama tala wadaag ama wal oo markaasay bulshada lata yaa badanaa dadka ka tilmaameen. Way baa aan gudabaana dhinaga kale gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Aamina Idris yaa fiiriyaan. Idris, san aragaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan reediya iyo Koonfur Galbeed galabta aad iyo aad mahadsantan dhow barnaamijkan insha Allah. Ereygan hadda lagu dooda oo ma ah maamul wanaag. Maamul wanaag haddii aan ku hadala ma ahayo dad oo meel iska kooyo oo isdoorada oo kala dambeyn suubsada. Maamul wanaag saas hidaa ka saay horta ana markii oo wal nidaamo habaysan oo istiraatiijiyad hogaaneed iyo suubsadeen dadkan iska kooyana oo dadkii wanaaga maamulkan la dhiibo oo qodob wanaagsan ka dhaqanayan oo dadkan akal saarayna oo ninkana hebel ah iyo ninkana hebel ah dhahayna. Maamul wanaag qaab noocaas iska tilmaan kara oo qofkana oo maal leh iyo qofkana macnaa darajootays oo hooseyta ina alkala dhen oo dadka iska wada.
Wayba sheegtay ini dad laska wada ama wal maamul la sameeyay yaa adina dhinaga kaa sheegtay. Aamina yaa fiiriyaan. Aamina, may ku aaminsatay maamul wanaag ama qaabkee kiilaad?
Asalaamu calaykum. Waxaan meeshan ka salaamaya raadiyaha Koonfur Galbeed. Mandela aadan meesheega ugu dhowahay meeshan raadiyaha Koonfur Galbeed. Maamul wanaag kule waxaan dhihi karaa maamul wanaag waxaa ii sheegay ka muuqan karo qofka bulshada dhan isku wado. Maamul wanaag midkaasaan dhihi karaa oo haddana dadka aqoontooda in lagu soo xulo. Maamul wanaag intaas wuu ku imaan karaa.
Nagada kortee markii una qodobkaasi yaa ka dhan jirnay weli nagada kortee ku qaybgalowka oo bulshadaas ku qaybgalaas oo haddii aad lahayti doorashooyinka dhiyaayan ama Ama has sharaxow ka nagatoy ama inuusu maamulkaas ku mid nagado ama uu dhiibidi karo hagala kortay wayba kamariyay gudoomiye.
Maasha Allah, mar labaad ku soo laabtay. Qof walba oo muwaadin ah oo markaas oo u taagan dowladnimada mise maamulka, maamul wanaag u taagan, markaas waa ka qayb gali karaa. Mala fiirinayo qofka in oo markaas oo tol yahay iyo mise uu yahay qof oo sabool ah, lama fiirinayo. Waxaa loo fiirinaya qofka inuu muwaadin yahay keliya loo fiiriyaa, waana ka qayb gali karaa.
May ku aaminsan may ku qiib gale si aan qiib gale may lanka laku faday ama maamul wanaagasi walba qof ma ah shakhsiyaadnan ah dad iniskoy wali ka tilmaamay in dad iniskoy oo dantiyo ku taladayaan ama ku taladayaan qodobada aad isleegtay markaasi lama ii hal wal aad ku tilmaami karto meel ka tilmaami karto.
Maamul wanaag waxaa ku tilmaami karaa waa dadka hal meel isugu imaaday oo wada tashtay oo go'aan gaaray, go'aanka ay gaareen mise dastuurka ay samaysteen ay ku dhaqmayaan markaas oo ay dhinac ugu baxeen, markaasaa la dhihi karaa maamul wanaag oo jira.
Aamina, markii la guduba maamul wanaag qodobo badan iyo sheegtay wadaagaas oo meelas maamulkaas ku jira ku qaybgalka bulshada ama qofka shakhsiga ku qaybgalowshay codkii dhiibadowshay cadaaladda ku qaybqaadashaadii maamul wanaaga in lanka maamulka markaasi dhiibadi usu dadkaasi xakameeyi karo oo baahidii oo ku turjumi karo nin walba meel ku eed walbadan iyo qodobo badan ka jira may ku tilmaami karto?
Kolley maamul wanaaga qeybo badan ay u kala baxaan. Maamul wanaaga kow waxay tahay in, maxaa la dhahaa, meesha lagu nool yahay qofka markaas duqa magaalada ama wax ka ah in horta amaradiisa lagu shaqeeyo. Maamul wanaag kow way ka imaan kartaa bulshada inay la shaqeeyaan dhanka dowladda, laakiin bulshada haddaysan la shaqeynin dhanka dowladda, maamul wanaag ma imaan kartaa isleeyahay. Teedii kale, maamul wanaagna waxay ku imaan kartaa qofka maamulka ah oo micnaha markaasiti maamul wanaag ka shaqeynayo. Kow waa inuu dadka oo micnaha shicibka meesha ku nool inuu u heli karo goobo caafimaad, maamul wanaagii ka mid tahay biyo caafimaad, biyo safeysan oo nadiif ah. Kulley bulshada markay isla shaqeynayo maamul wanaag waa imaan karaa, laakiin haddii aan isla shaqeynayn caqabado badan aa hor istaagi karo.
Idris.
Qodobkan hal mir dhinaca naga fadaay oo micnaa ay isku qayb gal kara maamul wanaagga. Laba qofood horta isku qayb gal kareen ama laba siyaabood oo ku qayb gal kara. Qofka horta inaa oo maaliyad lahaada lacagtan iyo barnaamijka ka baxaayo, horta nin oo lacag leh ina ahaa isku qayb gal kara. Qofka aqoon ina lahaada. Qof haddii aqoon aan lahayno oo maamulka oo maamul wanaag isku qayb jalo, hadhowna lakufadaa ina uus dadka oo meel marsii aqoontin ay lahayn, ninkaa horta ma isku qayb jal kara. Ninka lacagta lehna ma ahaayo haddii uus maaliyad leh oo wal oo account leh oo bees meel iyaasho, ninkan beri ka maalin haddii wal oo kooka baahida baahi oo bini aadaneed haddii jirta ama baahi deegaaneed haddii jirta, ina micnaa ninkaasi hadhow baahidaasi uus dabooli kara. Qofka lamadaasi siyaabood ku qayb gal kara.
Qofka hadduu aqoon leeyahay oo lacag haysanin?
Labadaba, aqoon haddii laha iyo haddii maaliyadda, micnaha labadaas siyaabood qofkas uu ka qayb gal kara idaa aaminsanahay.
Dhinaca maaliyadda markii aad sheegahayta dhankaasi walus oo markaasi dhac ama musuqmaasuq ujeesto kor meela lagu fiiriye fiirida.
Ha, may qofka koodi hore inaa nadiif ahaado, nin oo waay arag usi ah barnaamijyada nafta us jalaayo, nin musuq maasuq kasayno, nin oo waxtar oo markaasi oo soo maro dadka aaminsaneen.
Gudoomiye, aragtidaas qabteed?
Aragtidaas waa qabaa. Midda kale, isla xisaabtanka waxaa lagu ogaan karaa qofka markaas oo wakiilada u saaran tahay, shaqaalaha rayidka ha noqdo mise ha noqdo kan xisaabaadka hayo. Waxaa lagu ogaan karaa markii oo feelal la sameeyo oo dakhliga markaas dowladda soo galaysa ha noqdo hanti maguuraan iyo hanti labadaba ay noqdaan oo meel lagu raseeyo, markaasaa la dhihi oo lala xisaabtami karaa ninka oo lacagta hayo oo meesha fadhiyo. La ogaan karaa in lacagtii oo wax ka maqan yihiin iyo inay oo dhan yihiin, markaas la ogaan karaa waa marka isla xisaabtan imaado.
Marka la xisaabtankaas iyo wayba meelo ka jira marka Inuu maamul wanaag wayba meelo ku muuqata ini guddoomiyaha ama dhanka maamulka madaasahay inuu isla xisaabtan ogolaado nafsadiisa.
Inay ogolaadaan muhiim, intaasaa muhiim.
Muhiim waay. Waayahay, iyada mahadsantiin. Qodobkan labaad ee aan gudubaana wayba nagday hogaamiyaha deegaanka. Markii la hogaamiyaha deegaanka may qabade, anjeedada hogaamiyaha deegaanka may qabade, Idris?
Hogaamiyaha deegaanka horta wal qabsootay haddii uun ku hadalna ma ahayoy. Number one, qofkii la magacaabay steepkii may ku gudubooy oo doorashada iyo tartamitaanka ku gudubay ninkaasi. Maadaama la doorada wakiil nafeed iyo wakiil oo deegaan jeebkay ka jirto horta USA qaaday. Marka maadaama uusa qaado oo aqoonta tayin nin sareyta eto meel oo ka baahinoy bulshada inaa iskulmiyo kooda hore. Bulshada habdhaqankii ewel hor iyo ka dhaqandadan ina us oo kormeer uska suubiyo, meelihii dulduleelo ku jira ina us oo il dareero, meel ay baahinoy oo caqabadaha meeshii ewel hor oo koydidan ina us xaliska kiya us diyaar gareeyo. Dadka isku mid ma ahan oo dad ma jiranoy mucaarad iyo muxaafid isla markiisa weeshad adag. Maadaama fakti hor lakii dooradba mucaarad iyo muxaafid ina aad weeshad. Marka meel kooga baahinoy mucaarad haddii markaasi aad weeshad mucaaradka muxaafidkii aad kii taageersan camal ina aad isku weesho aad midabta koor qofka aad ka suubiin. Taasay loo kooga baahin.
Iyada mahadsanta. Hogaamiyaha deegaanka markii la leeyahay muxuu qabtaa ama may qabaday? Qodobkaasa ka jarna waybaa ka wareejiyey guddoomiyaha.
Bismillah, sax waay. Horta hogaamiyaha ama horseedka waa qof ummadiisa u horqaadi kara kheyraadka mise guusha ama horumarinta iyo sinaanta oo u qaadi kara. Qofkaas ninka hogaanka saasaa laga rabaa hawshaas inuu qabsado oo dadkiisa isku simo iyo la talinta iyo wax walbo inuu isku simaa la rabaa.
Aragtida taasu. Amina, wayba su'aalin taala wayba waaha hogaamiyaha deegaanka may qabade? Hogaamiyaha deegaanka may qabade waliba aha qodob badan iyo jiran bulshada iyo si joogto ee meel aan la kulame si joogto ee aan ku warhayo wal badan qodobo badan jiran sakiidata.
Hogaamiyaha deegaanka kulley waxaa laga rabaa hogaamiyaha deegaanka marka kow fayste inuu shicibkiisa ka warhayo. Tan labaad, xaquuq walbo cunuga yar oo markaas habeenkaas dhashay oo asi lasoo magacaabo xaquuquu ku leeyahay in xaquuqdiisa uu banaanka usoo dhigi karo. Xaquuqdaasiitin markaas aan dhihi karno noqon karto maadada koowaad waxbarasho tayeysan in la heli karo. Tan labaad waxaan dhihi karnaa hogaamiyaha wanaagsan in xilli kasto shicibkiisa uu kulmiyo oo wixii markaas akhbaaraad jiro ay iska wareysanayaan. Hogaamiyaha wanaagsan kulley kaasaa laga rabaa inuu ahaado. Laakiin qofka ani keligee ah hogaamiye ah gurigeyga aan ku ahay, shicibkii ani liisoo doorta maanta mas'uulka aan ka ahay warka ma hay haddee tahay, kulley hogaamiye wanaagsan ma dhihi karno. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa laga rabaa inuu shicibkiisa ka warhayo. Kulley anitaa aan ka aaminsanahay intaas.
Taa midka darsaday dhowr qodob horta soo hoos gooyan qofka bini'aadanka markii oo barnaamij walba ahaado hoggaan markii lagu weelo. For example, hay'ad haddii la dhiibo, haddii oo deegaan degmo dhan la dhiibo, haddii madaxweyne lagu weelo hataa, number one, meel oo ka baahino bulshada ina iskulansiiyo, bulshada iyo hin walaagii caqabad jirta ina us gudbiyeen usin micnaha xalaska ki inaa micnaha hamiin iyo maalin inaa us teegnaada baahiyaha jireen markaasi meesha la ka magacaabo us hoggaan loo ku weela inaa mar walba iska dayo oo inaa us baahidaasi hidii iska daboolayo falkee us jala. Sababtoo ah qofka aqoon-yahan haddii ah oo meel hoggaan la dhiibo waxyaabihii loo ka baahina deegaanka usub si faham kara. Haddii oo baahi oo caafimaad ku jirta, haddii baahi waxbarasho ku jirta, haddii baahi oo burbur oo wadooyin iyo haddii ku jireen waxyaabahaas oo kale inaa us oo dhad herido oo hidi us oo habey lahaa us jala. Nin tala qaada ina ahaada, nin tala iyo tusaale shiina ina ahaada us naftay. Sababtoo ah dadka isku mid ma ahan, kala dabeecad duwaneen, dadkaasi hoggaan ku weelay adag. Marka qofka hogaamiyaha horta hal mid mamnuuc ku yahay inaa nin oo xanaaq badan us ahaado, ina xanaaq badnaan hiditayo. Nin dad iska sheyn karaay, wal ku dhaadhacsii karaay, taladii iyo sheenan afay lahaato ama axumaato nin qaadi karaa ina ahaado.
Hogaamiyaha ka jarte ini lankaasi isnagada Lan oo wal bulshada waliba kacdoon dhigi karo ama bulshada isku horkooyi karto, lan oo dhexdhexaadi karo, lan oo cadaalad falo karo, lan oo sidaas haada wal badan jiraan. Walaaga si dhan maamul wanaaga wal oo isin nang noogaas ka dhagamo hatoy horey araga ama hata rajay may horaan aragteena jartay arrimo noocaas ama qodobadan sheegahay sax waa wal ku faday gudoomiye.
Maasha Allah, horta
inuu isdhexdhexaadiyo la eray, inuu is bulshadaasi aqoontiyo ama dadka shalka saxbad aan la kulamo, ini fahmo karo baahida meelo ku jirta, ini aan cadaalad falo karo, walbadan la sheegay hogaamiyaha wanaagsan.
Horta maasha Allah, midda ugu horeysa oo muhiimadda ah, qofka oo markaas maamulka loo dhiibay mise maamulka hayo, haddaba oo markaas oo garanayo in ummadda isku keeno oo cadaalad u falo, mise lamada qof is haysato kala dhicinayo, mise gooni gooni ha u kala gooni gooni ha inuu ula kulmo oo dadkii isku keeno. Horta wanaagga meeshay ka imaanaya, maamul wanaagga meeshay ka imaan kartaa. Laakiin aniga horey weli uma soo arkin midaas. Insha Allah haddii oo hadda kadib aan helaynona, waa midda la rabay insha Allah, maamul wanaag markaasaan dhihi karnaa.
Aamine halmarsiye, Aamina.
Qodobka igu soo celi.
Qodobka waliba waaha lanka odayga ama golaha deegaanka ku tirsan ama mas'uuliyadda saaran cadaaladda yala eray inuu fiiri, inay dadka dhexdhexaaday kor, inay dadkaan dhexeeyo kor, inay aan ku muuqano garab ama oortay oo lamada garab aan dhahoytay oo kale yaa dadka sheegahay. Arrimogaasi may ka dar lahayti, may argayta?
Kole sax waa, maamul wanaaga kow wuxuu ku imaan karaa in qofka marka wuxuu noqon karaa dhowr siyaabadood loo kala qaadi karaa maamul wanaaga naftigiisa. Qofka micnihii hataa waxaa dhici karto meel yar adi aa ka talinaysid, maamul wanaag waa ku noqon kartaa haddii aa si daacada u cadaalad fashid oo dadkii hadday isqabsadaan hataa inaad dhexdhexaadi karto. Maamul wanaag koowaad kaas wuu ku imaan karaa. Laakiin markii aad dhahdid dadku waa isqabsadeen, ani maxaa iga gale, maamul wanaag meesha kuma jiro. Kole qofka maamul wanaagna wuxuu ku imaan karaa, kole hadda annaga waxaan wada ognahay marka gole deegaan la dhisa ama siyaabada hadda aan ku taagannaha, labo oo waxay tahay aan ii sheegay aan isla dhigi karin. Kole maamul wanaag wuxuu imaan karaa qofka mas'uulka ah ama ii sheegay hataa wuxuu noqon karaa, maxaa la dhahaa, qof oo micnihi hay'ad ama meelo sare oo adiga mas'uulka ah. Maamul wanaag waxaa la rabaa dadka inuu cadaalad falo.
Aamina, idan mahadsanta. Waybaa la tilmaamay markii nooc ahaade nooc ahaade la sheegay, way leedahay maylaka gorode maamul wanaagga ini jira, maamul wanaagga hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiyaha fayl calaamado laga kasoo ma ihi, calaamado laga kasoo jiray, calaamado laga kasoo ma ihi? Gudoomiyaha adinkii bilaabay.
Bismillah, maamul wanaagga waxaa lagu garan karaa kow horta waa dakhliga.
Qofka calaamad la kasoo nooc la kasoo in maamul wanaag wada Walis faylay nooc la kasoo.
Nooc walba.
Waxaa lagu kasi karaa ninka maamul wanaagga wada magaalada laga dareemi karaa. Waxaa looga dareemi karaa magaalada dakhliga markaas oo kasoo baxo inuu magaalada kusoo noqon karo oo bilicdeeda soo saari karto, mise dadkii oo dagaal ka jira, isqabsi iska jirin, oo ummadda dhan ku wada qanacsan yihiin. Markaasaa aan dhihi karnaa maamul wanaag waa jiraa.
Qodobkan Mandela hal mar inaa jalafadaay. Ninka oo hogaamiyaha ah wala salki kas calaamadaha
calaamadaha la kasay markay doorato fadaas calaamada kasaas kasaas.
Qofka horta kooda hor nin dulqaad leh ina ahaada, nin aamin ina ahaada, nin micnaha oo dadka soo dhaweeya ina ahaada, nin dadka iska sheen karaayo oo qabaa'il badan aa isku ahaadeen haddii fadaan, laakiin hal mid ina ay ahaadeen. Ninka micnaha noocaasi suubi, ninka hogaamiyaha noocaasi salki kas. Haddii oo walaaga walku basinug suubiya, ninkaasi maba ahob nin oo markaasi oo dadka ixtiraamayno, dadka idhow ikooyano, martida ikooyan, haddii us soo dhawaayaan kalburiyaay, nin noocaasi nin oo micnaha oo Nin maamul wanaag amase hogaamiye fiican salka tilmaan kara ma aha.
Lagu tilmaami karo.
La dhaqanka naftii ka jirta oo dadka la dhaqanayo. Qofka horta bini aadanka mayse reebto diiniyan, diintiisa reebto. Qofka haddii diin aan lahayna, qofkan nin wiina ahe amase nin dhalinyaro ahe, Micnaha diinta haddii aad qofkaskii kala socdo, micnaha qof waalidka camal eh, haddii aad oo canug dhalinyaro facaa camal ama kooyar aad ila dhaqanta, dhaqan xumo aad ila dhaqanta, iyintaahi mafaylata. Micnaha waxyaabahaas halka kaas ma ahayo dhaqan fiican qofka ina ilkooyo, qofka nin insaani ah oo nin oo warka la isheeno dhiiga ina ah, nin oo dulqaad badan ina ah. Maanta dhan haddii aad aflagaadeeyay hataa ina micnaha oo wal us aki agalayn oo qosol iyo kaftan iyo farxad leh koo ka bahay ina ah. Micnaha waxyaabahaasay badan salkikaas qofka hogaamiyaha wanaagsan haddii uusa ah.
Idris way batirey qodobo badan oo qofka sumdulda kasoo markaa doorada lahayd calaamado ka doordo maamulka shay faylay lanka fayla maamulkaas oo kor calaamado la kasoo yahay su'aal wal badan sheegay, qodob badan sheegay. Gudoomiye, may ka darsaas?
Maasha Allah, sax waaye walaalkiin sidoo sheegay.
May ka darsaas macnaa kusub wala sheegay qaara sheegay inta maka kooba ma badanta bahala.
Waa sax waaye. Horta markii qofka oo aad dooranaysid mise aad markaas aad u rabtid in oo noqdo maamul, kow horta waa in horta oo firfircooni laga helaa oo ummadda la dhaqmaa oo qof oo fiirinaynin, islahaynin ninkan waa qof yar ah, qof kana qof weyn ah, mise qofkan qabiilkan ah oo dhehaynin. Qof walbo la kaftamayo oo kala qabsan karo mise wax walba oo markaas asiga oo markaas taagan oo wax ka qaban karo oo xalin karo oo ummadiis ummadana wada siman tahay oo dadkana kaliya oo yasaynin oo islahaynin dadkan waa reer hebel, reer hebel oo dhehaynin, dadka dhan oo markay u baahdaan oo qaabili karo. Ninkaasaa la dhihi karaa la dooran karaa maamulka inuu qaban karo.
Golaha deegaanka haaday ama gudoomiyaha bahaaday, lanka golaha deegaanka ama maamulka aan doordaas oo lanka la doordo astaanta laka gordo ini maamulshay faylay oo aan dulqaado kor iyo hayti su'aale.
maamul walba oo
Aamana iyaan dhiibayaan. Aamina, lama ii halka darsay.
Qodobada lama halka darsan.
Qodobadaas oo laha tiri may kuma qon mayna ka darsaas?
Kulley sax waaye, qofka maamul wanaaga waxaa la rabaa
walaalka ka saar.
Waxa lagu kasaayo kow inuu ahaadaa, maxaa la dhahaa, qof firfircoon. Tan labaad inuu ahaado qof degan oo mas'uuliyad qaadi karo. Mas'uuliyadda naftigeeda dheeldheel ma ahane, laakiin mas'uuliyadda naftigeeda dheeldheel maahan. Waxaa la rabaa qofka inuu ii sheegay wax walbo oo walaalka Idris soo sheegay, wax walbo lagu dhaho inuu dulqaad u leeyahay. Qofka maamulka wanaagsan kuley sidaa lagu kasi karaa inuu dadka micnaha uu kala faquuqin oo dadka shacabka inuu isku wadi karo. Teedii kale, qofka maamul wanaagga waxaa lagu kasi karaa deegaankaas marka uu joogo oo asiga uu ka talinayo, waxaa laga rabaa baahiyada jiro inuu ogyahay qofka maamul wanaagga ah. Laakiin qofka haddii uu wixii oo loo dooranayo haddii aan la garanayn, aaday u dhib badan tahay. Qofka inaad taqaanid dabeecad ahaan, inaad u taqaanid, maxaa la dhahaa, nin mas'uulka la saaray ka soo bixi karo, kule waxaa dhihi karaa in la doorta qabaa. Laakiin qofka haddii uu ka soo bixi karin, waxaa dhihi karaa in laga leexdo oo dadka indhoolana ma ahan. Waxaa la rabaa qofka qof walba markuu wax dooranayo jooskiisa inuu ku doorto oo qofka u wanaagsanna uu doorto.
Mr. Mandela, aad iyo aad ay mahadsan. Hal qodob inaa ka darsan.
Intilin deerna qodobkan waa weli bislaaye. Qodobkan wayba hata afkaan yahaye maalmo foodaan yahaye ama isbuuc gudaashi ama isbuuc kala haaday degmada Baraawe wayba weel talafadaha gola deegaan. Golahaas deegaanka wala leedahay ini dhanka sharuudo badan jiraan, ini aqoon-yahan haadi, ini lan oo kubha kor haadi, ini saas haadi, ini arrintaas haadi leedahay. Waliha dooradeeye golaha deegaanka basti erga ergadaas nafatiya yar wala fadayha ini dad dhisan oo wala doorad koro wala fahansan ayin intaas dhan iska hirin walaagina oday ah doordow odayaal yaa ergadii shaana ergadii yaa golo deegaan doorad golo deegaanka yaa gudoomiye ku-xigeen iyo xubnaagii maamulkaasi dhowrka qof ilaa 10 qof deerin iyo dhisdayan iyo habiyaya. Marka walaas dhan wala iska hirin qodobkun oo hatuuna sheegahayn walaan hata aan ku sheekaysdahayn ama ini su'aalahayn ama dad wadaagdun aan ka weelni ini dadweynahana dhegeystayan iyo wal ku fahman lanfayl hadhoodi habasadan iyo anjeedadan kuwiin ata. Marka haddii una wala niil ata ama muhiimadda meelo fayl un taabana dadkana dhegeystahay dadkana la dareer hadhowdi lanfayla doordaayan macnaashe. Marka qodobkun waybaa eed aan fiirinan nan walba meelo dhabta ee rasmiga eh inay ku fiirina iyo rajeeyana maamul wanaaga ama golaha deegaanka ama hogaamiyaha deegaanka kumid nagado noocaas ee lagu fadaya su'aalahayti qodobo badan yala tiri qodobadaas.
Astaamasha degmada Baraawe nanka fayle nankas wali niiska jarta hibloko ka fayle kaasa ka fayle ama qofaas le lanka noocaas iyo wali fadaanaha astaamo lagu fado ini baahina oo idaacadda iyo ku sheega dadka aqoon-yahanadii oo isin ah ini aragtida dadka ka duulaan iyo anjeedada ata astaamo marka si rasmi ah is aragnan qodobada muhiimka dadka noo dhegeysato iyo rajeena. Idris ayaa kinaga astaanta laka gorodow qodobadiyo oo xaqiiq eh ama aan dhadhow inkastoo kulli ahaanan sheego korna may ka darsadaas?
Horta hal mid ka darsadaay. Horta golo deegaan in la dhisa danay ka jirto un. Soo doorashitaanka kii haddii odayaal la xil saaro, odayaashii dhalinyaro oo aqoon-yahan ah inaad soo xulana horta ikala taliyahay taasi. Haddii laakiin dhalinyaro aqoon-yahan ah oo ahayna dalcad haddii sal saara, horta jugjug meeshaa joog lahay, sababtoo ah dulqaad badan ina ahaada, nin dabeecad wanaag goreed ina ahaada, nin micnaha oo dadkan bini'aadankan oo deegaanka us xukunayo dhibka haddii ka dhiyo dhibka inaa ilqaybsi karaayo naftayo, inaa us banka soo bakaraayo, us dhekaraayo, war dadweyne isku tooyaa, war noocaas noocaas in la suubiyo mafaylaha amase walaagaasi la suubiya mudaaharaadku suubiyna isku horjeedna ana diyaar ma ah ina isin oo xumaan iskii ka dheeda. Ani nin oo micnaha hoggaan iskii ahaada, nin noocaasi micnaha inaa oo horta a ahaada ninkaasi nin wanaagsan ina ahaado, dadka iska sheen karaayo oo talo iyo tusaale bii karaa ina ahaada, micnaha nin oo isla xisaabtanka ogol nafta ina ahaada, sababtoo ah ninka hoggaan marka nagada hay'ada sukooyin oo deegaanka ina project ku fuliyan iyo baahineen hay'adahaasi usilas ikooyin ma ogmay bulshada mas ikooyin. Marka markii us ikooyena may la fadaayo walaa la sheeniyo howlahaasi la fuliyo inaa dadka us bandigi karaayo shaqooyin noocaasa jira intaasi qof la oo ka baahin inaa us dhe karaa isla xisaabtan nin ogol ina ahaado walaagii dadka isku qaada inaa usoo dadka sikina karaayo nin noocaasi ah ina ahaado macnaha.
Idris eedan mahadsanta. Wayba ka nagay gudoomiye iyo ka nagay may ka darsadaas?
Maasha Allah, horta talada oo kow lagu garto hogaamiye wanaagga mise wakiil golo deegaan ah kuley horta waa astaamo horta oo cayman waaye. Inta dheer garad iyo xushmad iyo soo dhaweyn intaasba in oo laga heli karo, iyo aamin, dulqaad iyo aqbalaad iyo dadka inuu fahmi karo dhammaan, iyo daahfurnaansho inuu dadka soo dhaweysan karo, iyo dadka inuu kala dhexaadin karo, iyo wax dadka oo ka baran karo asigana waxay oo dadka loo sheego oo dhegeysan karo, oo dadka u sheegan oo dhegeysan karo. Wax walba dulqaadkaas in laga helo waaye.
Aminaay meelun walba waa meel anka muhiimsanayti oo lanka guddoonka nagado ama nanka maamulka degmada Baraawe nagado ama degmada kale degmo kale nagado astaamo laga gordo nanka fayla la dooro yaa ka turjumahayd. Marka haddii un inta wala una baahiyahayn ama sheegahayn yanoo tusaale qaadanayan dadka oo walaalo eh oo hawada noola dareer may qodob ka darsaas?
Kow waxaan qodob ku darsan lahaa, waxaa dhahday golo deegaan haddii ay noqoto meelo kale hataa in laga dhiso hadday noqoto, kolley ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa kow nin jeclaysi inuusan dadka galin, oo maxaa la dhahaa qofka naftigiisa hoggaanka wanaagsan oo lagu keeni karo inuu qofka aqoon leeyahay, qofka inuu furfuran yahay oo ii sheegay qof walba uu soo dhaweyn karo, qofka xaquuqda uu ku leeyahay dareemi karo. Kolley waxaan ogahay golo deegaan hadda la dhisaa markii la dhaho dad badan oo hataa oo micnihii oo markaas ama aan u lahayn hataa aqoon ama weli aan soo marin maamul oo iska dhahaya annaga baahiyaa u qabnaa ama inaan galnaa rabnaa. Laakiin qofka maamulka noqon doono insha Allah ama golo deegaankaas lagu soo dooro doono, waxaan rajeynaa rabaasho oo shicibka ay rabaan inay ku imaadaan. Kow maamul wanaaga kow shicibka marka waxay u baahan yihiin oo kow qofka shicibka ah deegaanka degan wuxuu rabo markii loo suubiyo. Teedii kalena xaquuqaad badanaa maqan oo maxaa la dhahaa xaquuqdaada qofka inuu u doodi karo. Maamul wanaagga ani kulley saasaa hadda aan isheega dhihi karaa. Qofka haddii oo meel mas'uul loogu dhigo oo adi xaq waxaa ku leedahay oo u doodi karin oo iska aamusayo gurigiisa la uu ku kooban yahay, aaday horta u dhib badan tahay. Xaquuqda adi kaa maqan qofka ku gargaraaci karo.
Oo meel walba ha noqoto, wasaarad ha noqoto, hay-ad ha noqoto, dowladda federaal ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto, oo xaquuqdaada kaaga soo dhici karo. Laakiin maxaa la dhahaa, maamula waxaa la dhisaa golo deegaan oo micnihii godkan Baraawo ku egyaa keliya lama rabo, meel kasta ay noqoto, tuulooyina hoos tago. Tuulooyinka hoos taga naftigooda waxay leeyihiin xaquuq, xaquuqdooda in loo doodo. Haddii qofka maamulka wanaagsan kulle shicibka ka imaan doonaa, laakiin annaga haddii annaga gacanteena aan isku toogano oo maxaa la dhahaa qof aan u qalmayn markaas haddaan meesha geysano un kulley waxa waaye nin jeclaysi inuu weli jiro. Qofka maamul wanaagana waxaa laga rabaa qofka shicibka inuu ka imaado qof fiican inay doortaan.
Aamana wayba kordhiiday wadabo badan oo markaasi inta aan ka jarin iyaha kordhiiday. Wayba ku mid ahaa in lanka andooda kor ilaa heer federaal, heer maamul goboleed, ini xuquuqda dadkaas lii uusa ha dhici karo andooda kor. Qodobo kale oo inta ku noqonaya kordhiidi. Wayba rajeene ini dadkan dhegeystahay guud ahaantiyo arrintaasi iyo ka duuli doonaan. Degmada Baraawo ama degmo kasta wayba hoos qooyay tuulooyin oo xoolo dhaqato ah ama beeraley ah ama magaaladaasi ku dheer oo sheeno ukunta, misigada ama geleyda ama shay kasta oo magaaladaas laka dhagamo sheeno xuquuqdiyo si lahan dhici lahaa iyo meelaha hata Aamina ku muujidi. Idris, may ka darsadaas qodobo cusub iyo laha ka dari beelo?
Saxow hidi oo gudoomiyaha ku-xigeenka ee ururka dhalinyarada hidi iyo dhehto Masar Aamina. Qofka markii nin xil qaaday eed qaaday horbaa lee dhehe. Ina aad ka akaata ma ah meeshii aad lakii ka doorada le saxow taasi qodobkaasi qobo, sababtoo ah degmada markaasi aad oo gudoomiye lakookuweel ama golaha deegaanka markaas oo kii ka dooradee nafti cod shacabkii koyta aad horta ina aad is ogaato cod shacab ina aad kii koyta. Marka may la ibaahino ina oo baahiyaha meel walba ku jireen. So, for example, hadda un degmada aad agarayt dadka kiyo sida meel iyo baahootatiyo horta ka dabooladeen iyo dhinacan oo beeraha iyo xoolaha iyo badda kalluumeysiga. Marka dadki hadda kalluumeysiga ahayn haddii iyo walaagi iyo kalluumeysiga iska dabadayn oo doomanka iyo walaagi iyo haysanayn ina ku fikirta la ibaahin. Dadka beeraleyda oo kale ma ibaahineen oo saamiye makiinada oo beeraha la kifalo kale ibaahineen dadkaas oo kale iyo in lagu fikir, sababtoo ah dadka galleyda iyo caanaha heshiinaya dadka miyiga ka nooleen un magaalo joogna. Saxu meeshii oo xafiisyadii oo lagu xukunayo oo maamulka markaasi un ka noolna, laakiin dadka baahi oo inta badan oo dakhliga isku jala dadka baadiyaha degan oo. Marka dadkaasi haddii oo un maalintan al ku fikirno dhibka iyo dheeftati, haddii al ku fikirno iyo intaasay dhibkay leedahay, sababtoo aad weliba walma kii hagaagna. Marka taasin la baahin sababta oo tuulooyinka naftiyo la tilmaanayo taasi caafimaadka kiyo hataa in lagu fikiro muhiim iyo naftiyo. Haddiiba oo la seekaraayo in daawo iyo cirbada iyo kaniiniyaal la iqaado fadhikiyo la ikadiya caafimaadka lagu fikiri iyo naftiyo markaasi dadkii maamulka markaa la idoorada waxyaabo waa jaranjarooyin badan waa iyaaleen dadkaasi ina iyo
Eeda mahadsantay, eeda mahadsantay Idris. Guuladayaal, fiirsadayaal, weli baa si toosan kula dareertana telefishinka Koonfur Galbeed iyo idaacadda Koonfur Galbeed Baraawe. Way baana barnaamijka siindaadiyaha anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela eh. Way baana barnaamijka martiniinka ah waana dooda ku qaadahaya gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe ee dhalinyarada Baraawe, Aamina Cali Siidow iyo Idris, oo walbadan qaadan doodo badan oo markaasi isin hawada si toos ah kula dareertan. Qaybagii dambe iyo marahayna aanka damboyntii qaybaa siiyay gudoomiyaha maanka baaqan lahayti dadka deegaanku ama odayaalka dhaqanka haaden ama aqoon-yahanada Baraawe haaden, maadaama foodahani hayta holistii golaha deegaanka waana laku fado degmadu inay cadaalad buurta hela, maadaama muddo badan 30 sano yaa dhibaato yaa la nooganayti, gudoomiyaha.
Bismillah, weli hawshaan ku guda jirnaa. Marka halkan waxaan horta aan ka leeyahay dadka oo na xukuma aniga maamulkeena ah, ha noqdaan heer federaal mise Koonfur Galbeed, dhammaan madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa waxaa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo nin adoona maqlayo Cali Siid Faqi. Kuley waxaan ugu baaqayaa degmadiina iyo tuulooyinka hoos imaado waa Weliba degmada Baraawe iyo tuulooyinka hoos imaada, waxaan leeyahay inta oo haddana maqleyso mise fariinteeda gaari doonto, sida hadda dadka oo tabar daran in aad fiirisaan, sida oo degmada aad dib ugu soo noqotaan, laamiyadan oo hadda dhismada u baahan aad dhistaan, iyo cadaaladda aad fiirisaan, ummadda baahanna iyagana insha Allah oo si gaar ah u ogaataan dhammaan. Saas aan leeyahay.
Aamina maanka baaga lahayti, Idris maanka baaga lahayti odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada, maadaama degmadu aan baahanta golo deegaan hooliyana ka jara, cadaaladna hela oo maamul faydana hela hoolas laka dareer, may aan ka baaga lahayti odayaalka dhaqanka iyo guud ahaan bulshada ku jeed degmadu, jaalido haatoy, tokala haatoy, maamulka haatoy, guud ahaan aan ka baaga
Mr. Mandela, aad iyo aad ay mahadsanta. Inta badan baaq tale iyo tusaalo ina biifaday galabta, maadaama oo reediya iyo idaacadda Koonfur Galbeed oo live maalintan galabtan ay fadhiyeen oo isla degmada Baraa un fadhiyeen, saniika wajahina golo deegaan in degmada la dhisa waqti alaal waqti ahaado borta la dhisa la taasi to shaki ka jirta maata. Midda kaleeta, una koomi ana golo deegaan in degmadan lagu dhisa, degmooyin badan sal ku dhisi oo Koonfur Galbeed hoose hayta, wanaaga iyo leta dadkaasi iyo hob ogeen cagareen waana wanaaga iyo leta idaa dartay micnaa iboobsiisada inaa iyo golo deegaan dhisidan. Golo deegaan may la ibaahinoy horta dadka iqalmida inaa saaxad siyaasad inaa sal saara, dadka waxtarka leh inaa sal dhex jalo, deegaanka sal dhex jalo, dadka waxtarka leh inaa dadka sal ku dhex biyo isin bal hogaamiya ma inay fadhiitan derbiya ma i fadhiitan inaa laka dheh. Dadka aqoonta leh horta inaa dadka soo xuleen, taasi micnaha tala ka siiyaa inaa iyo dadka aqoonta leh soo xuleeno, miiska soo saarino, dadka xukuna iyo inaa ku weelen dadka deegaanka oo idhalido oo aqoonta lehna joogin haddu meel dheer ma jiraan. Muqdisho a jiraaden amase inta a joogaadeen, xitaa qofkii oo dibadda jiro aqoon leh oo uusan deegaanka nin damqada ah usan inaa kooy micnaha oo taahin tala ka sii lahay. Dadka oo la doorada iyo hina dad oo waxtar leh maadaama ahaan iyo saldhibiyo mayfadaa iyo hin dadka kiyo cadaalad bayna naas ina ka dhaqeen micnaha xashi iyo kala fuquuq iyo wal iyo ina ajirayn deegaanka mayski hormaroy. Alcadlu inaa laka xukuno in micnaha mataqaanaa wal walbo oo waxtar leh deegaanka inaa sal la isheeno inaa oo laka horumarsiiyo. Dadka kulley ana hadda haddii oo horta oo soo jala golaha deegaanka, kulley dadka oo ika cadcada inaa ka jirtaa waya kulley weliba masaxadda mise isaaran, laakiin idaacadda ku faa'iidaysadaa dadka inaa iyo ogaadeen fadaa iyo naftiyo micnaha mataqaanaa oo niyadda ka dhisadeen inaa oo anoo ditoorkasin eh maalintan ina aan isharaxina golo deegaan haddii aan ku mid nagadi kulley waxtarkiykan hore agarteen hadda isa agarteen insha Allah taa in ogaada.
Ciidan maasant Idris, dadka ka dhegeynsadahay iyo odayaalka dhaqanka iyo dadka holaha ergada ka dheegahayaan way barajeena inay hadalka ka weero doonaan waana golaha deegaanka ka dari doonaan. Amina adin haye maamada xaafadda.
Bismillaah. Kule maxaan dhahaa, golo deegaan sax waa Baraawo ha dhawaataa dheeraad kule insha Allah in laga dhiso anaga dhan waan wada rajeynayno. Kule hadda inta baaq waxaan ugu dirayaa odayaasha dhaqanka. Kule oday dhaqan wuxuusa keenin ma ansax maayo umaleynaa. Odayaasha dhaqanka waxaan dhihi lahaa qof walba oo golo deegaan ay kasoo qaybgelinayaan, codsi waxaa iga ah anigoo oo micnaha dhan walba aan fiirina, codsi waxaa iga ah inay soo saaraan dadka aqoonta leh. Kule qof jaahil ah aan wax garanaynin oo maanta hataa warqadii loogu soo qoro adaa tuug ah aan akhrisin karin, horta ku aaday ii sheegay nasiib daro u tahay golo deegaan inuu kasoo qayb galo. Qofka hadduu ugu yar yahay oo micnihii aqoontiisa inay gaarsiisan tahay ilaa iyo dugsi sare inuu kasoo qayb gali karo. Teedii kale taasaan odayaasha dhaqanka iyo kule insha Allah iyo maamulada naga sareeyo aan kule insha Allah ugu baaqa. Teedii kalena waxaan rabaa dhanka haweenka ayagana inaan lagu seexan, inaan ii sheegay aan laga hakrin oo habeenkana kule qoonda inaan ku yeelanobo. Kule xibnooyinka la dhisaayo ilaa iyo 10 haweenka inay soo galaan. Kule shicibka reer Baraawo habeenkooda waxaan ugu baaqaa guryaha inaysan fadhinin oo cabsi dartiis guryaha loo fadhinin, meel walbo shir ka jiro inay miiska noo garaacaan, ayagana ay ka qayb qaataan mitin walbo ay arkaan.
Xaquuqdooda inay u doodaan, hurdada ay ka kacaan. Waxaan dhihi lahaa guriga keligiisa aan lagu mashquulin, deegaankan qof walba oo xaqu u leeyahay in uu dhan walba oo kasoo galo, insha Allah. Dadka golo deegaana hadda rajeynaya kule, laakiin aniga meelo kasii fogfogaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Insha Allah waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka inaa kow qofka kusoo doorantaan qof aqoon leh, inuu ahaado qof dulqaad badan. Maanta wix allaal wixii la rabo haddii la dhaho inuu micnaha qofka aan ku cambaareyn karin, iyo taydii kalena inuu qofkaasiti lagu soo dooran karo in qofka xaquuqda adig kaa maqan u doodi karo. Kule ani mar walba waxaa kusoo celcelinaya oo kaliibkayga kuuna ah oo haddan uu yahay xaquuqda deegaankan ka maqan iyo wixii hoos imaado. Kuley waa maqan yahay, waana laga jifaa, waa wada ognahay annaga. Kule insha Allah gole deegaanka dadka soo galaya waxaan rajeynaa xaquuqda badan naga maqan in uu inoo soo dhiciyaan, insha Allah. Haddii Ilaahay calaf iigu dara ani naftiga inaan soo galo waa raba, laakiin insha Allah inta fursadaas ka faa'iidaysanayso dal ha joogto, dalka ha joogaan, dibadda ha joogaan, jaalidaha oo dadka wadankan u dhashay oo jaalidaha dibadda, waxaa dhihi lahaa dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Kule insha Allah qof walbo deegaanku u dhashay wuxuu ku leeyahay sharaf. Kule kasoo mid noqda xildhibaanada federaal ee hadda kule doorasho campaign, xilli campaign lagu jiraa. Waxaa imaan kartaan Koonfur Galbeed, waxaa imaan kartaan golo deegaan. Yaan laisku haynaan dhihi lahaa dibadahaasitee qof walbo meeshuu u dhashay hasoo wajaho, insha Allah. Baaqi ugu dambeeya aan diraa intaas waa.
Ciidan mahadsanta Aamina. Qodobkan dambe ku hadalay way baan taha gabagabayna barnaamijkii ka saabsanayay maamul wanaaga hayahay anisin daadiyahay anoo ah Abshir Maxamed Nuur Mandela. Way baan si toos inay kula dareertana raadiyaha Koonfur Galbeed Baraawe iyo telefishinka Koonfur Galbeed. Way baana martiniinka ahay guddoomiyaha dhalinyarada Baraawe iyo guddoomiye ku-xigeenka ee dhalinyarada degmada Baraawe Idris yaa kumid ee aqoon-yahanada oo muddo badan inay kala shaqeeyay intiuna Baraawe ku howlgalaan howlagan oo bulshada ka shaqeeyo, idaacaddan ku shaqeeya sin garab noo siiyay. Unoo wada jara wayba siin ku tabaane nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay dalkeen faylahaw.